Calankii aad ku faani lahaydeen waa kanaa. Maanta haddaad gelisid Soomaaliya, haddaad meel gelisid, calankanaa soo baxaya. Haddaad Google gelisid Soomaaliya, calankaa buluuggaa soo baxaya. Marka calamada xaafadaha oo aad juhdiga badan gelinaysaan oo aad wakhtiga badan ku dhuminaysaan iska daaya. Wacyiga dhallinyarada ee dowladnimada ku saabsan waxaa hoos u dhigay, sababtu waxa weeye calamo beelo waxaa u wadataan, calamaha reeraha waxaa u wadataan, waxa weeye wacyiga ayaa liita. Calankan calan lama hoos ag dhigi karo, kan mid lama ag dhigi karo. Nasiib baad ku hesheen, wuu idiin soo laabtay, waa u dabaaldegaysaan, qabiilkii waad ka xoroobaysaan. Anaa idin dhahaa caawa, qabiilku iskuul la'aan oo idin dhigay, qabiilku qabyaaladu iskuul la'aan idin dhigtay, caafimaad la'aan idin dhigtay, jidka iyo isbaarada ood ka xorowdaan baad uga xorowdeen. Waa mahadsantaadeen. Marka waxa aad ka xoroobaysaan waxa weeye markii qabyaaladda laydin isticmaalay waayo. Waxaa arkaa hadda dhallinyaro qabyaalad u yeeranaysa oo calamo u qaadanaysa. Say ku dhici kartaa? Waabaad ka soo xorowdeen, calan baad yeelateen, dastuur baad leedihiin, waa u dabaaldegaysaan. Shaqo ayaa u taalla golaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Haddii kale qaran ma noqonaysaan, magacaas qaranka Soomaaliyeed ma noqonaysaan. Waa sax, qarannimadeenna dagaal waxaa ku haaya, ilaa waa calankane, qabyaaladda ayaa ku haysa, xagjirnimada oo diinta ah ayaa ku hayso, alkhawaarijay ku hayaan, waxaa ku haya musuq maasuqa iyo cadaalad darradaa ku haysa. Dhallinyaradii ka bixilayd waa adinka. Marka dhallinyaro, caawa anoo ku faraxsan runtii inaad u dabaaldegaysaan habeenkan, maalmaha xorriyadda u dabaaldegaysaan, farxaday ii tahay. Dabcan dee sagaashameeyadii mugdi bay ahayd waddankan, sagaashameeyadii waddankan mugdi buu ahaa, intiina badan mana dhalan, mana xasuusan kartaan. Wax yara dhegaysta dhallinyaro, sagaashameeyadii waddankan mugdi buu ahaa, magaaladan mugdi bay ahayd. Waxaa ka dhigana waa qabyaalada ahayd. Sababta calankeeda loo soo qaadanaa qabyaaladii anu waa garan waaye, annaga waa ka qaxnay, adinkuna maba dhalanba intiina badan. Sababta loogu dabaaldegayo dhalinyaro waa garan weynay. Weliba kuwa TikToka, YouTube-ka, Facebookyada waxa loogu dabaaldegayo waan garan weynay. Dhammaanteen aan arrintaas aan runtii iska waaninno, aan iska hanuuninno, aan iska wacyigelinno. Golaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed champion hadda istaag, shaqaa lagu diraayo. Shaqada lagu diraayo waxa waaye wacyigelinta. Shaqo fiicanaa bilowday, wacyigelintay qayb ka tahay, calankaanay qayb ka tahay. Waa ku bogaadinaynaa, wax fiicanaad samaysay, halkaada ka sii wad. Dhallinyaradan oo Soomaali ah oo qaran Soomaaliyeed aan kaa rabnaa. Waa kow. Waa labo, Cali Faxle, guddoomiyaha degmada, wasiirka warfaafinta, kelmada muhiimay idin yidhahdeen. Aniga degmadan Hodan ayaan iska diiwaan geliyey, waxaan rabaa inaan muwaadin noqdo oo aan codeeyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan matalaad helo, matalaad inaan helaan rabaa. Matalaad see waaye? Golayaasha laygu matalo degmada yaan rabaa inaan anigu soo doorto. Anigan idinka iska badaaya, dhallinyaraa tiina. Marka ma dhici kartaa marka dhallinyaro aan isdiiwaan gelinin oo aanan weli tegin goobaha la isku diiwaan geliyo? Ma jirtaa? Xuquuqda la idin soo siiyey, laydin siiyey, gacanta laydinka geliyey oo laydiin soo celshay 60 sano kadib, xuquuq baa laydiin soo celshay. Xuquuqdaas laydiin soo celshay waa la baryi jiray, waa loo halgami jiray, waa loo dagaalami jiray. Adinkoon u dagaalamin ayaa laydiin keenay. Mase bilaash marka laydinku keena iska nacdeen? Dhallinyaro waa inaa u dabaaldegtaan arrintaas, waa inaa u dabaaldegtaan, waa inaa isku dhiirigelisaan. Dowladnimadu waxay taam noqonaysaa oo calankaanu taam noqonaa oo qofku muwaadin noqonaa marka uu doorasho aado.
Guddoomiye Cali Faxle waa bogaadinayaa, anaa qirsan degmadiisu degmooyinku waa ka nadiifsan tahay waana ka nabad badan tahay, bogaadin ayuu mudan yahay. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Kelmaddaydii waxaan ku gabagabaynayaa cadowga khawaarijta ah oo diinteenna iyo dalkeenna ku soo duulay. Dhallinyaro, intaa waddankiinna ka qaxi lahaydeen oo tahriibka iska daysaan, waddankiinna saad u beerataan ood malaayga badda ugala soo baxdaan oo aad wax u qabsataan, dowlad baad haysataan garabkiinna taagan. Waxaad u baahan tihiin dalkiinna nabaddiisa inaan ka wada shaqayno, khawaarijta in la iska wada qabto. Bilaal Bulshaawi kelmad saxa uu sheegay, wuxuu yidhi dhulkii aan ka nimid oon ka soo jeednay, ile Muqdisho waa kugu odoonsan tahay uu yidhi, moogtahay dhulkii aan ka soo jeednay cadowgaa wada haystuu yidhi. Marka dhulkaas in cadowga laga wada xoreeyo oo Soomaaliya ay nabad wada noqoto, oo degmooyin badan baa go'doonsan, kuwo badan baa la haystaa dalkeenna, cadowgaasu meel kasta ayuu joogaa. Ummadda Soomaaliyeed buu wuxuu ku yahay khatar, gobonnimadeedu khatar ku yahay, madax bannaanideedu khatar ku yahay, wadajirkeedu khatar ku yahay. Cadowgaas in loo wada labisto oo la iska wada qabto oo garbaha la is surto ayaa muhiim ah. Xaafadahan yaryarkaana oo na kala qaybinaya, cadowga inaan kala qaybsannahay buu rabaa. Xaafadaha yaryaroo idin kala qaybinayana, na kala qaybinayana la iska daayo. Indhaha aan leenahay iyadaa noo yeeshay. Dhalinyara, habeenkiina iyo farxadda idinla qaybsanay sharafay idiin tahay. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.